Taas waa iska caddaa. Daahir, Galad, Shukri, Faysal iyo saddexdeena mooyaane qof kaloo taleerkaas geli kara ma jiro. Galadna hadduusan wax isku hubin, ugu yaraan telefonku qaban lahaa.
Shaqaalaha teelarka kow dheh, wixii ka agdhow iyo weliba Daahir, kulligood waraysi halala yeesho.
Boss, sorry, callkaaga hadda arkay.
Dhimala inaad jiiftaa u malaynaya.
May, waa soo jeeday.
Iyo waran Galad, maalin hore muraabaxa raadinaysa. Dhib yaa ku haysto aan kula xalin karo?
Thank you, boss, hadda okay ah, waa isxaliyey.
Waan ogahay inaad fasax ku jirtid. Laakiin berrito waxaa jirto wacyigelin loo sameynaya dhammaan shaqaalaha. Adigana muhiim waa inaa imaatid.
Beri maalinkii ugu dambeysay waaye, boss. Mashquul badanaa noqonaa, marka waxaa codsan lahaa markaan soo laabto in laiga dhigo ani.
Maya Galad, berri muhiim waa inaa imaatid.
Wallaahi boss, maalmaha dhan waxaan ka shaqeynaya, maalinkii ugu dambeysay waaye beri.
Maxaa waxaa ka shaqaynaysid? Galad.
Shaqo personal waaye. Boss, favourkaas ii sameey beri. Beri dambaa soo xaadiraa.
Okay, habe wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Siri, waa lagu raadinaya.
Yaa raadinayn?
Qaysa ku raadinaya, kor imaado.
Maxaa ka rabaan?
Ma ogi.
Halo.
Soo gal. Soo fadhiiso, dacwaa kaa taalla.
Maxaa haleeyaan? Waxaan sameynay?
Shirki 2 saac kadib aa ii soo hormaray. 30 daqiiqo kadib yiri. Okay. Safiif. Maalmaha shaqadaada hoos u dhaca ka muuqda. Maxaa dhacay?
Maama, shaqada si fiican aan u qabsadaane.
Qaybta IT-da waxay ka soo cawdeen inaad xog iska saarin. Xafiiska shaqada shaqaalahan dhowr jeer oo kula hadlay. Maxay tahay caqabadda ka haysta meeshaas?
Maamul, subaxii hore qaybtaas inaa galaan fasaxa ma lihi. Iridda way xiran tahay, suulkooda bisaan lagu furaa. Subaxday soo daahaan mis haleelno. Subaxday soo dhaqsadaan, laakiin shaqadeyda waa qabsadaa.
Okay, sidee suurtagal ku tahay marka adigoo fartooda lagu furay albaabkooda, adigana inaa u hagaajisid?
Tiimkaas mid ka mid ah inuu subaxdii hore imaasa shaqadeeda qabsado.
Bal waay, aniga ayuu ku laabanaya, adiga shaqadaas fiican qabso. Soo gal.
Og salaam, maamul.
Waa kaa qaad, soo dhow.
Iyo maamul, seta?
Alxamdulilah, khayr.
Maamul, haddaa waqtiga heli kartid, waxaan rabay inaan arrin yar kaala hadlo.
Waa caadi, waa igala hadli kartaa.
Anoo daba socda ballanqaadkii oo dhowaan oo booska noo sameynayay, waxaan rabay muraabaxo inaan bangiga ka qaato.
Aroos ma geli kartaa?
May, laakiin arrin kaleeta rabay inaan iskaga xalliyo.
Galad, waa mudnayd in lagu siiyo muraabaxo.
Laakiin shuruudo waxaa jira qofka qaadanayo ku xeeran. Weliba hadduu yahay qof bangiga ka tirsan. Shuruudda ugu horeysa laga rabo waxaa waaye ugu yaraan sanad inuu bangiga ka tirsanaado. Adigana weli sanad maada gaarin. Waa shuruuddii ugu horreysay ayaaba kasoo gudbin intaa la gaaro kuwa kale.
Maamul, shuruudda waa ogahay. Waraaqadan waxaa ka soo qaada xataa qolada oo investmentiga. Adigana waxaa kuugu imid inaa wax ila fududeyso. Arrimo muhiima igu taagnaa.
Suuri galad. Shuruudahan shuruudo laga gudbi kara maaha. Maxaan sameynaa?
Dhib male maamule, anaa si kale iskaga xalilaya. Umahadsanta.
Insha Allah khayrna kugu dhamaataan ku rajeynaa.
Maamule, mid ma la ii samayn karaa?
Mhm.
Mushaarkayga bishaan haddii la ii horumariyo ka war?
Insha Allah waa lagu sameynaa.
Waa mahadsanid.
Soo dhowo.
Hay galab.
Boos, mashquul miyaad?
Haa, soo gal.
Arrin ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ma furi karaa?
Maxay tahay arrinta?
Boos, waxaan codsanayaa Sahal oo ka tirsan qayb tellerkeena in booska shaqada la bedelo, qof kalena loogu soo bedelo.
Maxay tahay sababta?
3dii bilooda ugu dambeeyay qaladaadkiisaa nagu batay. Warbixintiisoo dhammaystirna waa tanaa.
Daahir, arrinta Sahal anigaa dhameynayo, xalna u raadinayo. Waxaan rabaa in si gaar ula kulmo marka arrinta intaan kasoo dhameynayo shaqadaa sii socoto.
Okay boss, thank you. Maamulahaye seta.
Riboodkii bilaha kaama hayo, Daahir. Sabab?
Waa ka xumahay maamula, waa ka shaqeynaya, ilaa berri waa kuu soo diraya insha Allah.
Inuu ilaa waqtigan riboodkaas qabyo ka ahaado sidee ku dhacday? Waqtiga aad gelinaysa shaqooyinkan shaqada aan ahayn, maxaa ugu qaban weyday shaqadan qabyada ka ah oo kaa dayacan?
Maamula, wax kasta oon halkan ka qabto waxaan aaminsanahay inay shaqadeyda tahay. Suuragalna ma ahan inaan shaqadeyda dayaco.
Oo tan dayacan soo shaqadaada ma hadda maxaa u qaban weyday?
Riboodkaa inaan soo dhammaystiro sida ugu dhaqsiyaha badan kuna soo gudbiyo anay waajib saarantaha, waana samaynayaa.
Goormee? Haddaa loo baahan yahay. Teeda kale, performance shaqaalaha waaxdaada isna isbuucan u baahnaa.
Maamula, kuwaas bilo ay ahaayeen, waana kuu soo gudbiyey.
Hadda kadib riboodkaas isbuuclaan kaaga rabaa. Waan ogahay meeshii aad shaqadaada xoogga saari lahayd oo aad waqti gelin lahayd, howlo kale iyo wax kalead shaqo ka haysaa.
Maamula, waxaan dareemayaa inaad qalad u fahamtay riboodkii Sahal oon xafiiska sare u gudbiyey.
Ani arrinta Sahal kaalama hadlin. Shaqadaadan gaabis ku jiro aan ka wada hadalno.
Waa ka shaqaynayaa maamule, haddaan u fadhiisanayaa shaqooyinkaas, waana kuu soo gudbinayaa riboodyadana waqtigooda inay ku qabsoomaan hadda kadib aan ku dadaali doonaa insha Allah.
Waa tahay. Booskii ka banaanaa qaybta tellerka qof cusubaa loo qaatay. Hadda HR ku maqan yahay, marka soo dhamaado shaqadiisa la wareeg.
Goorma interview laga qaaday? Waxba kama ogaanaya taas.
Waxaa shaqadaada maaha. Haddana ninkaas shaqadiisa tus orod.